Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo Xabiibulmalaayiin ay ugu yeeraan taageerayaashiisa, ayaa iska diiday inuu ka qayb galo shirka ka dhacaya magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Magaaladaasi waxaa tagay wafdi horudhaca u ah madasha samata bixinta oo uu ka mid yahay Jenaraal Kofi iyo rag kale oo culus, iyada oo saacadaha soo aadanna ay ku wajahan yihiin dhammaan golaha mustaqbalka Soomaaliya, sida Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne hore Sheekh Shariif, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo dhammaan saamileyda siyaasadeed ee wadanka, marka laga soo tago Xabiibulmalaayiin. Haddaba Farmaajo ma isagaa diiday Kismaayo mise waa loo diiday? Maxay tahay sababta ugu qaybgeli waayey shirkii ugu cuslaa ee lagu mucaaradayo dowladda Xasan Sheekh oo ay u harsan tahay wax ka yar 230 maalmood? Haddaba dowladdu laftirkeeda maxay ku howlan tahay? Shirkii xalay ka dhacay Jaziira ee Muqdisho carqaladayn ayaa lagu bilaabay, sida wararku ay sheegayaan. Kismaayo maxaa laga fili karaa maalmaha soo aadan? Xabiibulmalaayiin muxuu ku diiday inuu halkaas tago? Wararkaas oo dhan baan eegaynaa iyo waxa shirka diiradda lagu saarayo. Marka hore, saaxiib, soo dhawo, muuqaalka like saar, haddii aad nagu cusub tahayna channelka subscribe soo dheh. Waxaan halkan ku faaqidnaa wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka oo dhan. Nagu dhiirigeli shaqada aan hayno, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawo. Mahadsan tahay, saaxiib. Mowduuceena waxaan ku bilaabaynaa magaalada Kismaayo ee caasimada maamulka Jubbaland ee kumeel gaarka ah. Waxaa xilligan ku wajahan ama ku qulqulaya dadkii ugu badnaa. Wafdigii ugu horreeyey waxay ahaayeen saxafiyiin iyo siyaasiyiin horedhaca u ah golaha mustaqbalka, sida siyaasiga lagu magacaabo markaasi Dr Cofi oo ah genaraal xilli hore dowladda usoo shaqeeyay, haddana ka mid ah madasha samata bixinta ama golaha mustaqbalka Soomaaliyaba. Siyaasiyiin kale oo caana oo Maxamed Shiine uu ka mid yahay ayaa halkaas gaaray. Sidoo kale saxafiyiintii ugu badnaa ayaa ku qulqulaya Kismaayo. TVyada ugu afka dheer Soomaalida ayaa halkaas lagu martiqaaday, iyaga oo soo tabin doono maalmaha shirka uu socdo iyo sida halkaas dowlad dhiska Soomaaliya mar kale loogu yegleelayo. Tani waxay ka dhigan tahay mucaaradadii ugu adkeyd oo Xasan Sheekh uu wajaho muddada 4ta sano ku dhow ee dalka uu ka arriminayo. Mana jirin madal sidan u weyn oo ay ka qaybgalayaan madax miisaankoodu intaan la egyahay oo dowladda markaasi looga arrinsanayo tallaabooyinka ay qaadayso. Xasan Sheekh haddii lagu eedeynayey dhulboobka iyo in uusan markaasi u naxayn dadka danta yar ee uu ganacsatada ka iibsanayo, hadda waxaa la leeyahay xaaladdu intii hore waa ay soo dhaaftay ee la yaqiinay, waxayna maraysaa heerkii ugu cuslaa. Waxaa lasoo sheegayaa in markaasi magaalada Kismaayo ay la circiirayso wufuuddii ugu cusleyd. Garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaaladaasina waxaa ka degaya wufuuddii ugu badnayd. Wafdiga Dr Cofi waxay ahaayeen kuwa hordhaca ee Kismaayo tegaya, laakiin saacadaha soo aadan waxaa ku wajahan madaxweynihii Jamhuuriyadda toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni, iyo rag kale oo golihiisa wasiirada ka mid ah ayaa tegaya Kismaayo. Dhankiisa ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre oo nin qab iyo ku dhacbale ah ayaa isaguna ka mid ah ragga halkaas lagu martiqaaday. Ha ka reebin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha mayalka adag ee aysan isbedbedelin siyaasadiisa. Sidoo kale ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble ayaa qayb ka ah ragga halkaas tagaya. Wararka aanu helayn waxay xaqiijinayaan in Axmed Madoobe uu rabo in la majaxaabiyo dowladda Xasan Sheekh, islamarkaanaba uu halkaasi ka dhiso dowlad kumeel gaara oo federaal ah, Xasanna aanba la aqoonsan gebigiisuba, inkastoo mucaaradka qaar taasi ay u arkaan duminta dalka iyo dib u dhac wax keeni kara. Laakiin Axmedoobe, maadaama isaguba aan la aqoonsan oo sanad iyo bil doorashadiisa laga joogo, wuxuu rabaa Xasan markaan inuu isaguna yidhaahdo "Who are you?" ama kumaa tahay, oo Xasan hore uu adeegsanay. Waxaa la isweydiinayaa madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah nin taageerayaal badan leh, sidoo kale dad badan oo Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin, muxuu u tegi waayey Kismaayo? Farmaajo, sida aan xogta madaxa bannaan ku helayno ilaa xafiiskiisa warfaafinta ka tirsanna ay noo xaqiijiyaan, isaga ayaa diiday inuu tago Kismaayo. Laba ujeedo u diiday. Mido waa mid Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ka imaatay oo uu yidhi: "Farmaajo ima raaligelin, gurigayga ayuu igu soo weeraray, askartaydii qaraabada aan ahayn ayuu kabahooda ku duugay, aniguna wuu idhaawacay, raaligelinna kama helin," buu yidhi. Saadaq John iyo Xasan Cali Khayre oo xilligaas weerarka qaybka ahaa cafis ayay weydiisteen Cabdiraxmaan oo gurigiisa ugu tageen. Laakiin Farmaajo wuxuu sheegay inuu waxaas shaqo ku lahayn, dowladdina ay ahayd kiiskaasi dhacay, maxkamadiina dembigii lagu eedeeyey ku weysay, aysan jirin wax dhiba, raaligelin uusan bixinayn. Farmaajo qodobkaas waxaa ku adkeeyey Cabdiraxmaan, laakiin Farmaajo isaguna hal qodob ayuu cuskalay oo uu diiday. Wuxuu yidhi: "Dowladda waqti xil hayn sharciga haysataa, ama doorasho qof iyo coda ha qabato ama mid dadban ha qabato, ha la gaaro 15-ka May, markaas ayuu jiraa mucaarad looga tashanay. Hadda ololihiina doorashada gala, isdiyaariya, ololeeya, issharaxa, bulshadiina la kulma, waxaad qaban kartaan qabta. Laakiin shir lagu duminayo dowladnimada dalka In aan anigu qayb ka noqdo ma yeelaya, ayuu yidhi hogaamiyaha markaasi ee shacabka ku tiirsan sida la rumaysan yahay oo lagu naaneyso ama taageerayaashiisu ay ugu yeeraan Xabiibulmalaayiin. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuu iska diiday inuu Kismaayo tago, waxaana uu sheegay in Kismaayo shirka ka dhacaya uu yahay mid lagu duminayo dowladnimada Soomaaliya, isaguna uusan diyaar u ahayn sida uu hadalka u dhigay. Xabiibulmalaayiin wuxuu u muuqdaa nin rajo ka qaba dowladnimada, kala dambeyntana rumaysan. Sidoo kale Farmaajo wuxuu diidan yahay isbarbaryaaca 30 nin oo hal kursi oo madaxweynaha ugada socota. Wuxuu aaminsan yahay inaysan meel gaarin, waa budo gaar u toban. Wuxuu leeyahay anigu si iskay ah ayaan kursigaas u helaya oo lay dooranaya, ama si sharaf leh oo soomaalinimo ah ayaa laygu dooran weynaya oo iska joogaya. Labadaa wax ka dhexeeya ma jiro leeyahay. Sideedana wuxuu aaminsan yahay Farmaajo in talada wadanka hadda loo dhiibay Xasan iyo kooxdiisu ay iyagu mas-uul ka yihiin. Ha sameeyeen qaladaad, awood sharciga ha sameeyeen, dadka ha ku tunteen, laakiin wuxuu yidhi talada hadda lalama laha, sababtoo iyagaa madax ah. Marka madaxda waqtigooda waa in lagu ixtiraama buu leeyahay, oo hadda isagaa madaxweyne noo ah, waa inaan sugnaa waqtigiisa inta uu ka dhacayo. Farmaajo qodobkaasu ku adkaysanaya. Dadka qaar ee Farmaajo taageer waxay leeyihiin odagow dhiig ma laha, wadani inkastoo uu yahay oo uu rabo inaan dalka la burburin, haddana Farmaajo waxay ahayd ugu yaraan inuu Xasan iyo kooxdiisa cadaadis saaro oo sida Shariifka iyo uu markaasi horboodo oo uu habeen iyo maalin idaacadaha ka qayliyo. Taasi Farmaajo wuxuu u arkaa sumcadil iyo in hadaladiisa hadhow loo samayn doono before iyo after, waxa ay ciyaalku xaafadda yidhaahdaan, oo horey loogu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda baraha bulshada waxaa yaalla Xasan oo isu jawaabayo oo aad moodo inuu yahay laba qof. Xasankii 2021 iyo Xasanka 2025 laba qof bay kala yihiin. Isaga ayaan afkiisa ku yidhi maanta gelinka hore qof ayaan ahay, gelinka dambe qof kale ayaan noqon karaa, berrina qof kale aan sii ahay, sanadka dambena qof kale aan ahay. Isaga ayaa yidhi Xasan Sheekh. Farmaajo marka wuxuu diidayaa inuu afkiisa isku dilo oo alaabta afkaaga isku dil ayuu ka cararayaa Farmaajo. Waxaana uu iska diiday shirkaas Kismaayo oo uu sheegay inuusan horfariisanayn Deni Axmedoobe oo dowladdiisu majaxaabiyey raggii kale ee mucaaradka ahaa iyo madax kale oo uu arko magudbayaal siyaasadeed. Farmaajo sidiisa wuxuu kasoo horjeedaa murashaxiin 40 nina oo hal kursi oo madaxweyne ah raba. Waxaas imagine, caqli maba uhuu leeyahay. Maraykanka iyo dalalka adduunka ee horumaray oo dadkoodu boqolaal malyan yihiin, Soomaalida hadda waaba iska 20 malyan oo weliba tirakoob rasmi aan lahayn, dadkaasaa waxaa is sharaxa 2 ilaa 3 nin bas, saddex ninaa tartamaysa. Maxay tahay waxaan la isbarbaryaacayo? Farmaajo marka dadkan wuxuu u arkaa dad ay shaqo la-aan hayso, micno beela, magudbayaala, siyaasadda aan waxba ka aqoon. Wuxuuna diidan yahay in buuqaas socdo uu ku lug darsado. Wuxuuna sheegay inuusan Kismaayo aadayn, gurigiisa Muqdisho ololihiisa doorashada uu ka wado, qaabilayo saraakiisha, xubnaha dowladda ku jira, shacabka, odayaasha dhaqanka iyo qof walba oo uu arko in dib u doorashadiisa uu qayb ka noqon karo. Aragtida marka Farmaajo waa lagu kala duwan yahay. Farmaajo ma siyaasiya, ma nin dowladda u shaqeeyaa, ma nin Xasan saaxiib la ahaa? Ilaa hadda waa la fahmi laaya. Waxaa leeyahay ninkan dowladnimaa ka maqan, haddii Xasan uu sii joogaya xitaa raalli buu ku yahay leeyahay. Marka aragtaada seebaad u aragtaa shirkaas? Maxaa ka soo bixi kara? Farmaajo ma ku saxan yahay inuu diido? Adigoon cidna ku xadgudbin, aragtaada qayd faallada noogu reeb, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhe. Muuqaalada ka imaanayo magaalada Kismaayo ayaan si toosa u eegaynaa.
Wasiirada, guddoomiyaha, xubnaha kale ee baarlamaanka iyo xubnaha guddiga, reer Kismaayo, meediyaha, dhammaan marka hore aad iyo aad baad u mahadsantihiin qaabilaadda iyo soo dhoweynta, mudane wasiir. Marka labaad, maanta waxaan joognaa Kismaayo oo muddo dheer aan qorsheynayn inaan halkaan nimaadno, Ilaahana qadaray maanta inaan halkan soo gaarno. Haddaan lahaa sanadkan iyo sanadkii hore kala wacan, kalena rajo fiican. Sida wasiirku sheegay, war la qabaa xiise ma leh. Waxaan maanta halkan u nimid ka qaybgalka shirkii lagu ballansanaa ee dhammaystirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, oo haddii alla yidhaahdo maalinta berrita ah inoo furmi doona. Madaxda iyo akhyaarta kale iyo wufuudda kale ka qaybgelaysana ay soo gaari doonaan haddii alla yidhaahdo berrito, haddii allana gaarsiiyo. Muddadaasaan meesha joogno waxaan rajaynaynaa inuu noo dhammaystirmo golaha, sidoo kaleetana aanu kasii shaqeyno sidii dalka loo badbaadin lahaa, dowladnimadiisa, doorashadiisana loo jihayn lahaa.
Waxyaabaha kale ee aan loo sii dulqaadan karinna xal looga gaari lahaa ama looga tashan lahaa. Warkaygu intaasuu ku kooban yahay. Wasiirka iyo guddiguna aad bay u mahadsan yihiin. Wixii waraho intaas dheerna waqtigaan isku heli doonaa. Kismaayana anugu horaan u imaan jiray, waana joogi jiray, waana ka shaqayn jiray. Aad iyo aadaan uga helay runtii horumarka airboortka ka muuqda. Haddaan gudaha sii galana, waxaan rajeynayaa intaas in ka ballaaran waa hubaa inay jirto. Sababtu waxay tahay muddo aan ka yareen 4 sano waan Kismaayo ka maqnaa. Farxada ii tahay marka inaan mar kale kusoo noqo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xildhibaanada federaalka, xogayaha guud ee Madasha Qaranka Soomaaliyeed, brofesoorka, wafdiga kale, guddoomiyaha degmada Kismaayo, akhyaarta meeshaan fadhido, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Soomaalida waxay tidhahdaa war la haya xiise ma leh. Sidaa la socotaanba, maalmahan waxaan qabanqaabinaynay annagoo ah guddiga qabanqaabada iyo soo dhoweynta madasha mucaaradka ee ka furmi doona magaalada Kismaayo, Ilaahay hadduu yidhaahdo, 17-ka ilaa 20-ka bisha. Maanta waxaana soo gaaray wafdi oo hordhac ah oo uu hogaaminayo xoghayaha guud ee Madasha Qaranka Soomaaliyeed, Madasha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Kofi. Asaga iyo wafdigiisa waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada magaalada Kismaayo, ku soo dhowaada deegaankiinnii, ku soo dhowaada bulshadiinnii. Mudane xoghaye.
Wax weyn, wax weyn uu Soomaalida uga dhigan yahay. Allah subxaana wa tacaala ayaan rajaynaynaa inuu nagu guuleeyo. Hadda waxaan joognaa garoonka. Waxaa imanaya qaar ka mid ah madaxdii aan casunnay, aan marti qaadnay. Insha Allah halkan waxay noqon doontaa hub, meel ummad Soomaaliyeed isugu imaado, meel bulshada Soomaaliyeed lagu tixgeliyo, meel ummadda Soomaaliyeed lagu jaangooyo masiirkooda. Runtii waxay u baahan tahay dowladda federaalka Soomaaliya gacan qabasho, in gacanta la qabto, loo sheego runta, la yidhahdo waxaas waxaasaa kaa khaldan. Annaga tashi baan isugu nimid, waa la tashan doonaa, waa la shiri doonaa. Wax weynna Alla subxaana wa tacaala waan rajeynaya inay naga soo baxaan.
Bal shirka waxa ugu weyn looga hadli doono maxaa ka mid ah?
Ajendihiisa waa soo saari doonaa. Dabcan haddaad timaadeen, soo dhawaada, idin soo dhaweynaynaa. Wixii ajenda la xiriira shirka waa la gaaraya insha Allah.
Shirka madaxda soo gaaraysa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xildhibaanada federaalka, xogayaha guud ee Madasha Qaranka Soomaaliyeed, brofesoorka, wafdiga kale, guddoomiyaha degmada Kismaayo, akhyaarta meeshaan fadhido, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Soomaalida waxay tidhahdaa war la haya xiise ma leh. Sidaa la socotaanba, maalmahan waxaan qabanqaabinaynay annagoo ah guddiga qabanqaabada iyo soo dhoweynta madasha mucaaradka ee ka furmi doona magaalada Kismaayo, Ilaahay hadduu yidhaahdo, 17-ka ilaa 20-ka bisha. Maanta waxaana soo gaaray wafdi oo hordhac ah oo uu hogaaminayo xoghayaha guud ee Madasha Qaranka Soomaaliyeed, Madasha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Kofi. Asaga iyo wafdigiisa waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada magaalada Kismaayo, ku soo dhowaada deegaankiinnii, ku soo dhowaada bulshadiinnii. Mudane xoghaye, haddaan kula kafto, magaalada Kismaayo waxaa la dhihi jiray Kismaayo kistaada iyo karboonadaada. Kismaayo waa isbeddeshay, Kismaayo kaafisaa loo bixiyey. Marka insha Allahu tacaala inay kaafisa tahayna maalinkaad baxaysaan ku weydiin doonaa. Maanta kuma weydiinayna, maanta waa ku soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada. Wixii kaloo war ah iyo tartiibaadka insha Allahu tacaala waxay noo ahaanaysaa maalmaha aad joogtaan iyo shaqada, laakiin waxaan leenahay soo dhowaada adinka iyo wafdiga aad hordhaca u tihiin. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa ujeeddada iyo hadafka aa meeshan u imaadeen inuu noogu dhammaado mid nabada, mid khayr qaba iyo mid bulshada Soomaalida wax tara. Waa mahadsantihiin.